Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA oo gacan ka helaysa Hay'adda Gargaarka iyo Bini'aadantinimada u qaabilsan Dowladda Sacuudiga ee Boqor Salmaan ayaa 900 oo qoys waxay gargaar ugu qaybisay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas oo isugu jira dad danyar ah iyo kuwo qaba baahiyaha gaarka ah. Mashruucan oo ku deeqday Boqortooyada Sacuudiga wakiilna uga tahay Xarunta Gargaarka iyo Howlaha Bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan. Gargaarkan la gaarsiiyay qoysaskan ayaa isugu jira qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana loogu talagalay inay ku afuraan maadaama lagu guda jiro tobanka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdisalaan Cabdulaahi Cumar, agaasimaha dabagalka iyo qiimeynta SODMA, ayaa sheegay in gargaarkan la gaarsiiyay dadkii loogu talagalay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan joognaa Garasbaaley, gobolka Banaadir. Waxaan halkan ka qaybinay runtii 900 oo qoys ayaan deeq raashina soo gaarsiinay, dadkaasoo ah dadkii baahiyaha gaarkaa qabay ee ka soo barakacay deegaanada abaartu ka jirto iyo deegaanada sidoo kale ay ka jiraan arrimaha ammaanka la xiriira ee howlgallada ama dib u xoreynta ha ahaato ama waxyaalaha kale ee amniga saameynaya ha ahaato. Dadkaani runtii waxay ahaayeen dadkii u qalmay deeqdan ee baahiyaha kala duwan qabay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada deegaanka Garasbaaley, Guleed Cabdi Xuseen, ayaa u mahadceliyay Hay'adda Maareynta iyo Hay'adda Boqor Salmaan, waxaana uu sheegay in gargaarkan la gaarsiiyay dadkii u nuglaa ee ku sugnaa deegaanka.
Annagoo maamulka deegaanka Garasbaaley ah oo ka turjumayna maamulka gobolka Banaadir inuuna soo gaaray raashinkaas oo dadkii baahiyaha iyo dadkii u qabay baahida la soo gaarsiiyey, waa ka guddoonnay intaba dadkii inaan gaarsiino maantay. Waxaa baahidana aad iyo aad u badan tahay maantay, laakiin intaan waa dhiig joojin.
Maxamed Sheekh Ismaaciil oo ah sarkaal ka mid ah hay'adda wadaniga ee Tadaamun, qayb ahaana fulinaysa mashruucan lagu gargaarayo dadka danta yar, ayaa ka warbixiyay gargaarkan iyo tirada dadka la gaarsiiyay.
Waxaan ku sugannahay degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, halkaasoo maanta aan ku qaybinaynay deeq raashin ah oo muddadan ba aan wadnay, oo maanta halkan aan soo gaarsiinay 900 oo qoys aan halkan maanta raashin ugu qaybinay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.